dhinaca WhatsAppka nagala soo xidhiiri doona oo maaragtay problem technique dhinaca maaragtay sabuuradda amba internetka uu ka yar problem technique ka yar dhex galay. Marka mujaahidiin, kusoo dhawaada idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Kusoo dhawo, Mandela.
Wasalaamu calaykum. Waan dhowahay, Maxamed Guute, adiga iyo Master Cabdo iyo Lora dhammaan iyo inta kugu xidhan idaacadda Cokar TV. Aad baan u dhownahay, waan ku salaamaynaa adiga iyo taageerayaashaadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mandela. Soo dhawow, Cabdo Cabdillaahi Balbalaaf, adiguna sidoo kale.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa hargab baa yaraaye, laakiin waa iska caadi. Waan salaamaynaa ummadda ku xidhan Cokaar, radioga xaqa u dhexeeya ummadda, radioga laga difaaco xuquuqal insaanka iyo horumarka iyo isxoraynta iyo midnimada ee dadka afka ku hadlaya dalka Jamhuuriyadda ee xabiibka ah. Migil, waa ku salaamay. Waxaa kaloo salaamayaa Sakariya, salaamaya Maxamed, adna waa ku salaamay, waana kuu soo celiya hadalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Zakariya nagu soo biiray. Zakariya, ma ku hagaagay khadku? Ma ku hagaagay? Hello Zakariya, mana maqlaysaa weli? Zakariya waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya. Zakariya khadka aad uga xun. Waayahay, barnaamijkeena sii guda ayaan gudagalaynaa. Maanta aan ugu talagalnay ummadda reer Jabuuti ee na dhegeysanaysa ee daafaha adduunka kala jooga. Iyagana waxaan leenahay soo dhawaada, waan idin salaamnay, asalaamu calaykum waan idin leenahay. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan aan ka hadlaynaa taarikh nololeedkii, Allah u naxariiste, halgamaagii weynaa amba ninkii sida caanka looga aqaanay Jabuuti, Allah u naxariiste, Saciid Diiriye oo ku magac dheeraa Saciid Loora ku magac dheeraa. Taarikh nololeedkiisii baan in yar ka hadlaynaa maanta, oo maaragtay dad badan oo reer Jabuutiya oo dowladda hadda wax ka ah amba kuwa wax ka aan jiray iyo kuwa dhintayba wax u soo qabtay oo soo garab galay ayaan ka hadli doonaa. Arrintaa waxaan wax ka weydiinay taariikh nololeedkii Saciid Diiriye amba Saciid Loora, nin walba siduu u aqaano. Mandela ayaan noo yar falaqayn doonaa. Mandela, taariikh nololeedkii Saciid Loora maxaad wax ka haysaa?
Taariikh nololeedkii, waad mahadsan tahay Maxamed. Taariikh nololeedkii, Allah raxamo Saciid Loora Diiriye, haddaan wax yar ka taabto.
Kusoo dhawow codka, kusoo yar dhawow.
Haa, haddaan wax yar ka taabto, dib ayaan horta usoo dhigi doonaa ama aan u detayga ama aan u geli doonaa, laakiin dul ahaan haddaan in yar ka sheego, caawa in yar baan ka hadlaynaa. Halganka iyaan ku xasuustaa. Halganka ninba sibuu u galay, ninba meel buu ka galay. Dadkuna dee waxaan ku dhahayay way badnaayeen, laakiin nin keligii u jilib dhigay halgan adag oo u baahan dhaqaale iyo dad iyo ciidan iyo taageero iyo nin keligii u babac dhigay oo halgankii keligii ka soo baxay inuu ahaa ayaan anigu aan ku xasuustaa. Kolka lala dagaalamayey, muxuu ahaa, halganka lagu jiray ee lala dagaalamayey gaalka, ee dhagaxa la tuurayey, ee biyaha la qaadayay, dumarku biyaha daba qaadayeen, ee dhallinyarada iyo dumarka iyo halganka lagu jiray iyo siyaasiyiinta maaragtay dibadaha wareegaysay, kuwa jabhadaha samaynayey, kuwa qaraxyada iyo ataatoonyada samaynayey, kuwa afduubka samaynayey, inuu isagu keligii u jilib dhigay ama uu ku dhiiraday inuu la dagaalamo jahliga ama waxaa la dhahaa in alfabeetka inuu la dagaalamo, leanno dadku haddaynan aqoon lahayn halgankaba ma garteen. Marka ninkaasi, Allah yarxamo, anigu waxa aan dhigay inuu ahaa haliyey ka sarreeya intaas. Waxaa la iskugu tegay in calanka la sameeyo, in miisigiisii la sameeyo, in waddamada Midowga Africa la dhex tago, in kuwa Yurub la dhex tago, in Qaramada Midoobay lagu cawdo, in qoraala la sameeyo, in mudaharaada la sameeyo. Bal ninka keligii halganka, maxaanku idhaayay, in alfabeetka galay ee ku guulaystay inuu dadkii halgankaa geli lahaa siday wax u fahmi lahaayeen, ee ilaan aqoontu waa dariiqii ama maxaan ku dhahaa indhihii aad ku soconaysay, meesha wixii aad ku hadlaysay, adduunku sidau sidee waa indhihiiba. Marka Siciid Diiriye, Allah yarxamo, haddii halgankiisa laga sheekeeyo wax caawa laga wada sheekayn karo maaha.
Wax caawa aan halkan ku wada hayo oon ku dhammayn kara aniguna ma aha. Waa wax ummadda reer Jabuuti inta dambe dee dad aan garanayn baa soo baxay oo laasaambiyana iminka oo meelaha uun iska caacaayo oo iyo ku aabahood wax soo baray meelaha iska caacaayo. Marka waxa weeyaan Siciid Looraa Diiriye, Allah yarxamo, anigu waxaan ku qiyaasi lahaa inuu yahay halgankii ugu adkaa ee ugu, maxaan ku dhahaa, inuu galay keligii, isagoonan u baahan ciidan, isagoon u baahan dhaqaale, isagoon u baahan, inuu galay kuna guulaystay. Kaas baan ku xasuustaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mandela. Maxaad raacin, Cabdo, taarikh nololeedkii Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa ee dadka wax barayey ee iskoolka ee ugu horeeyey, école privée wax la yidhahdo ugu horeeyey ee sameeyey, maantana waxba lagu magacaabin magaciisi, meelna lagu magacaabin, iskoolna loo saarin, amba jaamacadna loo saarin, amba collegena loo saarin? Maxaa arrintaa raacinaysaa?
Horta waxaan odhanayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagii ummadda Nebi Maxamed.
Aamiin.
Waalidiinteen iyo waalidiintood dhammaan intii dalka xabiibkaa in yar iyo dadkiisaba u gargaartay, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Waxaan weydiisanaynaa ummaddana inay u akhriyaan mataqaanaa shuhaadada iyo dadka maaragtay Ilaahay naga doortay ee Ilaahay naga jeclaaday ee maanta adduunka ka haajiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Haddaan su'aashaada u soo noqdo, waxa weeyaan waxa uu yahay wax qof bila'aadmiya maanta lagu tilmaamee lagu xuso, dadkii uu waxbaray iyay qaarkood dhakhtara yihiin. Dadkii uu waxbaray, dadka ay sii dhaleen bay qaarkoodna mataqaanaa ay maanta qarankeenna inaan horayno rabno ee aan ka horayno dadkaas sida xaqdarida xuquuqdeenni iyo xuquuqdii dalkani lahaa afduubka ku qabsaday ee cadowga ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti gacanta uga geliyey ayaa laga arkaa. Marka marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, isagiyo intii maaragtay ka horraysay iyo innagaba, insha Allah inaan nina ku waari maaye. Xusuustiisu waxay gaadhay oon anigu arkay nin dhakhtara inuu inankiisi ka yidhi, "Aabbo how," markuu ka yidhi, "Ma arkaysaa gurigan cad? Haa. Ma arkaysaa gaadhigan? Haa. Ma arkaysaa mataqaanaa noloshan? Haa. Haddii uu Looraa Siciid Diiriye gacanta i qaban, Ilaahay ha u naxariistee, aabba sidan ma noqdeen." Kolka waxa weeye qofaad wax siisay wax la cunana waa xaar, laakiin qofaad halkan ka dhistay mataqaanaa adduunka inta aad ku nooshahay iyo haddaad dhimataba ducadeedaad leedahay mugta. Marka waxaan leenahay ila maaragtay iidhaha Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddana dhegaysanaysana waxaan leenahay isaga iyo wax allo wixii dalka in yar wax u taray Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo oona kuu soo celiyey. Aamiin, Ilaahu naga aqbal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdo. Zakariya, mada maqlaysaa? Zakariya, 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 war codka waa weliba ka xun yahay khadku. Zakariya weeyaan. Waxaan leenahay Zakariya, adu waxaa naga soo wacdaa haddana maqlaysid WhatsAppka naga soo wac, baalka muxuu ahaa, Messengerka naga soo wac adigu haddana maqlaysid, khadka aad kaaga xun. Waayahay, programkeeni kusii soconaynaa. Intaasaan maaragtay kusoo koobayna maanta taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Siciid Laurent Diriye oo ahaa fondateurkii ugu horeeyey ee école privée waxa la yidhaahdo Jabuuti ka sameeyey, dad badanna wax baray. Maanta dadkaasi qaarna mas-uuliyiin ka yihiin maaragtay dowladda Jabuuti. Iyaan maaragtay intaan maanta kusoo koobayna taariikh nololeedka.
In yar, in yar, Jitow, in yar haddaan ku daro.
Waay, ku soco.
Adoo iga raalli ah, adoo iga raalli ah, in yar haddaan ku daro.
Ku soco.
École privée-ga sababta u sameeyey, kolkii dadkii waddanka joogay, waad og tahay de iskuullada waxaa lagu dhigi jiray qofku inuu lahaado ama warqado ama naissance, ordonnance ama uu nationalité ama uu de ilmuhu ka soo bilaa. Laakiin dadkan dee waxaan iska ahayn dhaqankeeni dad reer guuraa, waad og tahay tirada inta maaragtay uu gaalku wax baray iyo inta école Looraa ka baxday, kolka laysku qiyaasay inta école Looraa ka baxday baa ka badan. Sababta iyo baahida keentay inuu dadka wax baro ayaa ahayd inuu dadka waaweyn ee maaragtay amase uu fursad u waayey iskuulladii maaragtay, maxaa la dhahaa, gaaladu ay dhigaysay, inuu maaragtay wax baro.
Iyo si ay halganka uga qayb galaan weliba. Marka iftiinkiisii maanta waxa weeyaan dee waxaan anugu aan ku qiyaasay qof iftiin buu maaragtay ummadda u sameeyey ay wax ku fahmaan, calanka lagu xoreeyo, xuquuqda lagu garto, xeerarka lagu akhriyo, caalamka lagula xidhiidho. Marka iftiinkii maantana ma dhiman, Allah yarxamo, laakiin waxaan ogaa 2007dii dhakhtarka Jabuuti oo uu joogay Siciid, muxuu ahaa ninkan dokteerka ah oo la kala hori kari waayo dadkii oo dokteeradii kale oo dhan laga guuray ayaan anigu u joogay oo madaxay xanuunaya ina looraa ii gee, calooshay xanuunaysa ina looraa ii gee, lug baan ka jabanahay ina looraa ii gee, xidid baa igu kacay ina looraa ii gee, un mayna wax kale oo dumarkii iyo dadkii oo dhan lagu kari waayo. Wax sababta dadka aaminsiisay inuu ina looraa yahay qof wax yaqaanana, inkastuu de nin wax yaqaana yahay oo aanan uu de yahayba sax docteer specialist ah, haddana waxa dadkii sii aaminsiiyey oo ku jebiyey dadka waxa weeyaan waa aqoontii iyo looraha magaciisii uu nin dee iftiin inuu u yahay ummadda reer Jabuuti, taabaa sii oqoonsiiyaa maaragtay dadkii. Markaas taana waan ogaa, mana dhiman looraha, Allah yarxamo, iftiinkiisii noo joogaa maadaama intaasoo nin uu noo dhalay ku wax bartay iyo ku wax kale iyo ku kalaba. Marka intaasaan ku daraya waan ku soo celiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sababta waxa weeyaan reerkan jufada ay meesha haysta waxa dad aanu garanayn magacdooda iyo meela u sarsaaraan oo ay magacdooda bixiyaan. Waa dad hadda Jabuuti ku dhalan unbaa loo saaraya meelo kamid a sida imika cité Hodan oo kale. Ma naqaano Hodan waxay ahayd. Dadku waxay yidhahdeen islaantii mucuyda u ahayd maxay ahayd? Khadra Xayd bay ahayd bay yidhahdeen dadku, oo iyada sidaa daraaddeed magacaa nacam Hodan ugu saartay. Wax nagama gelin annaka Hodanta ma naqaano.
Waa bahdilid, waa bahdilid buu ka wadaan, bahdilid bay ka wadaan in farxad lagu bahdilay ka wadaan iyaku, laakiin de mar waa la bedeli karaa magaca, macna male.
Marka waxa weeye imika meeshaas kartigaasi waxay ahayd inaan loo saaro karti Siciid Lora inaan la yidhaahdo, amba maxay ahayd Siciid Diiriye la yidhaahdo oo kale inaan loo saaray. Sidaad u aragta adigu camboolayaasha kuwaad u saartay Cabdo Balbalaab, camboolayaasha kuwaad u saartay, sideed u aragtaa magacda dad aanu garanayn dhulkeenii maaragtay Jabuuti loo saarsaarayo?
Waa dalkan markay qabsadeen mataqaanaa nimankan iyagu cadow korye aan u saarnay ee waddankeenna xabiibkaa ka dhigay inay cadowga waddankanuna ay koriyaan ayaa maaragtay waxaa maaragtay mar kastaba maaragtay ku hadaaqa. Laakiin nin kasta oo dalkan wanaag u galay meel buu noogu qoran yahay waktigiisiina insha Allahu tacaala inaan iminka dadkan aan xusayno dadkii waddanka wax u soo qabtay ee nagu yaalla innaga ee qulubteenna ku yaalla. Haddii maanta dad waddankan iskale ay meeshan joogi lahaayeen, waa horay maaragtay nin walba maaragtay munaasibkiisa la marin lahaa, ninkii maalin u hiiliyey dadkan iyo dalkan. Hase iminkasta de waxaa jooga waa dalkeenna, waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay oo economicma baa loogu soo duulay, history ahaan baa loogu soo duulay, waa la qabsaday waddankeenni. Dad waxaa qabsaday maaragtay nacam waaye fursadda aan helnay ee Ilaahayna siiyey ayaa ku soo duulay. Marka tiibaa socota. Marka waxa weeye dhulkuma guuraye, laakiin innaga waxa ugu horaysa midnimadeenna. Haddii innaga midnimadeennu ay dhacdo oon gacmaha isqabsanno, waxaan markaa dareemaynaa halka aan ku socono. Halka aan ku soconnona waa dadka aad arkaysiin ee taariikhdii waddankeenna dadka kale u rogaya ee dadaan garanayn mataqaanaa nala horwa wada 24-ka saacadood. Annagu dadkii aan garanaynin ee wax noo taray ee wax ku ahayn, kuwii dadkii ka beermay haddaan nahay, waan gooray ahaataba waan la iman doonnaa sidaan u waafajinno nin walba halkii uu taagnaa. Waa kuu soo celiya hadalka.
Waayo, su-aal kalean ku weydiiyey. Reerkan mamaasan ee Ciisaha ee Celayaha ka tirsan, cadowtinimadan ay u hayaan reerka Holle waa maxay? Maxay tahay cadowtiyadan?
Horta waxa weeyin waxani waa story, moogtahay. Waxaweye Ciisuhu bilowgiisii markaad eegto mataqaana nin walba waxbuu lahaa. Wuxuu lahaa waxaa ka mida maarata ciisanimadan marka la eegaba, markii Ciise uu Ciise noqday Markii xeerka la samaynayay, mar walba ummaddan gunteedu waxay ahayd odaygii Holle. Odaygan Holle wuxuu ahaa lafdhabarta weyn mogta. Holle hool laga waaye ma jirto mogta. Waxa weeye dadkan mataqaanaa isku yimideen nationka noqday ee xeerka samaystay, xeerkii nimankan dhaafay waa loo jeedaa oo la arkaya, afkan lagama sheegi karo. Ninka Jabuuti cadowga siiyey waa la garanayaa, afka lagama sheego. Ninka mataqaanaa dadka Ciisaha gun ka dhigay waa loo jeedaa, lagama hadlo. Weli haadaana waxaa la leeyahay kuwaasaa jannana geynaya, kuwa yaa jannana geynaya. Maxamuud Xarbi beed moogta wixii laga yidhi mataqaanaa, odaygaabaa maaragtay wanaagsan waa yahay baa la yidhi. Odaygii Ilaahay u naxariiste wuxuu keenay big botuu keenay. Big boto waxay arkeen waa ka laayay qeyrkood, waa ka dadkii oo dhan diginta ka dhigay. Weli haadaaba haddana lagu socdaa moogtahay. Marka halkan ay ku socdaan dad isbaabiinaya inay yihiin way noo muuqataa moogtahay. Leanna waxa weeye rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka muslimka god qura laba goor lagama qaniino. Rasuulkeena caynkaadhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye nin isdilaya annagu waxba uma qaban karno. War waxaan rabnaa annagu cisiga ummaddeenna inay badbaado. Waxa ay ku badbaadi kartaana waa midnimo, maaha nin jeclaysi, maaha sidaa 46 sannadood waxay qaban waayeen mataqaana ay maanta qabanayaan annagu ma arkeen. Ninkii isagu taa mataqaana hoos kulaalugayay mataqaana 2013-kii wixii dhacay waad ogeed. Indhahan iyo caqligan Ilaahay wuxuu noo siiyeyna wax ku kala garano. 2013-kii waad ogeydeen dadkii oo midoobay siday u dhacdeen layidhi dee daaf beed moogta. Ninka sagaal meelood baa laga kiciyey, sagaal meelood oo fadhiistay baa laga kiciyey. Waad u jeediina moogta. Waar maya buu, waar saxiixina buu, waar may baa la may baa la may. Ina Cumar baa jannada geni, jannadii bayna ku jiraan, jannadii Farduusay ku jiraan. Oo waxaan ku uri nin walba galaaseerka u buuxa, oo nin walba 300,000 buu qaataa. Wax maanta ka fiican Ilaahay maba abuurinba. Ya waddanku waa janno, waa janno wey, ha waa janno. Yagaa doortay dee, yaga yaa doortay, iyagaa weli haaddaa 2023-ka iyay sidii yihiin moogta. Ina Cumar jannuu geliye, jannay ku jiraan baan kuudho. Waxaan kuuri nin walba 500,000 buu qaataa. Waxaan kuuri kooraanku waa ku faran. War iska aamus, wax ka maqan ma jira moogta. Dadka kalaan leenahay maaragtay bal nabadgelyo siyaasadeed waa inay weydiistaan Jabuuti. Iyagaasaa doortay de, waana kuu socoliya hadalka.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Maxbaad raacin arrinta Mandela adigu?
Kow dee waxaa horta sida aad sheegaysid waxaan u malaynayaa mamaasanku ragga reerabtiya ah ee tolkeena cid kale oy jecel yihiinba ma jirto, laakiin way ku xoqdaan dadka kalena. Hollahana aad aan sheegaynana waxa weeyaan indhadheeridiisa iyo maxaan ku dhahaa firfircoonidiisa uu maaragtay uu ku arkaya khiyaanada iyo dibindaabiyada weeyaan wuxuu maaragtay ugu xun yahay iyo siyaasadda oo aad og tahay siyaasadda inay inan iyo aabihiiba isku dilaan oo aynan ahayn siyaasaddu wax laysi siin karo oo cid bini'aadana aad siin kartid aynan ahayn. Marka waxaan u maleeyaa inaan mamaasanku ay yihiin dad aanan wax cadaawad ah oo soo jireen ah aynan naga dhaxayn. Waxaad u malaysaa inay waxaad ogtihiin inay bahdan ama reerkan wax maamule ee awoodda leh dhulka haysta ee ugu awood weyn mamaasan inay yihiin dad furlaba dhalay. Kartida ay wax ku maamulayaan ay dadka intaa le ku jaajaamiyeen bade malaha waa kii uu furlabu ku dhalay. Marka waxaan u maleeyaa anigu oon dul dhigay waa siyaasad ayaa u dhabara. Maanta hadduu siyaasad ka farabaxo Holle wuxuu ka jecel yahayna ma jirto, wuxuu ku haystiya wax laga haysta Madiine ma jirto, waxaan anaguna ku haysana ma jirto. Maalintaasaa ugu dambaynaysa hadal, laakiin waa siyaasadda ood og tihiin inuu inan iyo aabihii isku dilaan, taas baa u salaynaysa waxaas. Oo raggaasina waa indhadheerida oo qabiil iyagoo qabiil aan dugsanayn Dadkan kalena wuxuu ku jiidanayaa ina been iyo qabyaalad buu ku jiidanayaa iyo qabiil, ina hunguri buu ku jiidanayaa. Marka hollana waa ninka aad arkay sida gaardiyaanka ah ee madeefarka ah ama ufuriyeega sida loo yaqaano, inuu wax dhiso, inuu wax bedelo, inuu wax sameeyo. Marka waxa uu ku diidan yahay waa taas weeye, waa lidaarnimada wuxuu ku diidan yahay. Intaasun baan u fahmay ilaa Maxamuud Xarbi waa kaa sidaa uu Cabdoo sheegay. Jannadaabaan ayaan ku jirnaa uu nooga tegey, maxaan ku dhahaa, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Tiisi baan ku jirnaa. Kulaylku maanta wuxuu gaadhay, maxaa la yidhi, 50 ayuu kor u dhaafay. Idaacaddii baa sheegaysa, iyagii baa sheegay. Kooraan lagaga xaqa baxo oo maaragtay kulaylka lagaga hortago ma jiro, biyo lagaga hortago kulaylkaas oo la isku rusho oo dhulka lagu rushto oo la cabo oo ma jiro. Waxa weeyaan jannada aan ku jirnay waa taas weeyaan, waa cadaabtaas baa jannaa, waa cadaab. Wuxuu nii maldahayo maaragtay Cabdo, cadaab baan ku jirnaa weeyaan. Marka Ilaahay ummadda qalbigeega ha fahamsiiye cidda maaragtay wax u qabanaysa. Waana wax laga dhaadhiciyey, muddo dheer laga shaqeeyey in maaragtay laga dhaadhiciyo dadka oo lagu taglaalo inuu qabiilku ka awood weynaado iyo nin jeclaysigu inuu horumarkaaga iyo naftaadaba xitaa uu ka awood weynaado. Iska daaya, iska daaya, isagoo hanoo haya. Waaba dhimanaysaaba, waad dhimanaysaa, kulayl, gaajo, haraad, dawo la'aan, wax walba handhinta. Iska daaya, isagoo hanoo haya. Waa jannadahan ku jirnay. Marka waa kaa, waanaan kuu soo celiyey hadalka. Haa, muud baad ku jirtaa Cabdo Maxamedow, muud baad ku jirtaa.
Ha, aad iyo aad baad Mandela u mahadsan tahay. Baryahan dambe reesooyada waxaan ku aragnaa dadku aflagaadeynaya Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha xisbiga maaragtay MLD, uu ka mid yahay Cabdalle Dabarkaale ninka la yidhaahdo, oo isagoo oo maaragtay aflagaado bareera ula soo bareeray oo halkaa ula soo fariistay oo nacam ku tilmaamaya Daahir nin sogoleti inuu yahay oo Jabuuti u dhalan oo kule nama xakumi kartid, annaka president waddanka kama noqon kartid, waayo umaa dhalay Jabuuti. Ninkaas oo loo hanjabayaan arkay arrinta. Cabdo, maxaad ka oran lahayd ninkaasi Cabdalle Dabarkale uu daaf u hanjabay?
Horta waa ayaan darro weeyin, ayaan darro weeyin oo mataqaanaa Dabarkaale waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Waa nin SDS waa nin weligiiba maaragtay u shaqayn jiray xisbigan talada hayii kuwii ka horreeyey. Waa nin kaarkiisii gubtay. Marka inuu Daahir Axmed Faarax oo mataqaanaa il était lieutenant buu ahaa, un officier de l'armée nationale buu ahaa. Waagii aan qoloqolada lagu bixinayna shahaadadu soconaysay ayuu ahaa officier u lieutenant ahaa. Iska dhigay dareyskii, cadaalad darrida ka baxay ilaa waktiga haataa oo si kasta maanta Big Bota wuu jeclaan lahaa inuu ninkaa maaragtay uu la hadlo, wuu jeclaan lahaa moogta. Laakiinse in yaroo intaa leego waxa laga waayey taash madow waa laga waayey. Lacagna ma rabo, cilmigiisan baa diiday mataqaanaa inuu dalkan iyo dadkiisaba cisigooga u soo celiyo. Caqligan Ilaahay siiyey iyo cilmigiisaa diiday inuu noqdo sa dadka qaar iminka, sa ninkaa iminka magaciisa anuu afkayga kama sheegaya aad sheegaysid ee ah ninka sidaa u wareegaya ilaa Zambiya iyo Uganda ee xoolaha dadka ay ka gaajoonayaan la siiyo ee Barkhad Guranna siin jiray, kani iminka premier minister kula siiyo, Big Bota la siiyo, waa shaqadii SDSta. Ninkani waa nin ajanya, retraite buu galay, retraitekiisuu Ingiriiska ku qaataa. Waan haynaa fiisheegiisiina, waa soo dhigaynaa haddii uu maaragta ka joogsan waayo tallaabadaa uu fawaaxishka lagu tilmaamo uu isagoo intaa leeg meelaha la joogjoogo. Ninka taariikhdiisa isma qariso. Waardaaf waa la xidhay, wax kastaa lagu sameeyey, dalkiisii baa laga eriyey. Weli haaddaa uu soo jeedaa, weli haaddaa faran kama qaadan moogta. Marka waxaan dadka waxaan u sheegaynaa oon dhalinyarta yaree maanta wax baranaysa leenahay, ninkaa nin SDS uu ahaa Dabarkaale, weligiiba wuxuu ahaa basaas, nin wuxuu ahaa intaasoo kunoo qof dilay, shirqoollo u sameeyey armée nationalekeenna baabiiyey, kolba ambiskaadyo waagii Furuud lala dagaalamayay u dhigayay ciidankeenna. Waa nin dhagar qabaa, waa nin aeroportkeenna ku yaalla moogtahay, madaxiisaa halkaa yaallaba moogtahay. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay.
Marka aan dowladdan iska ridnay cadaalad timaado, Interpol baa lala hadli doonaa, moogta, insha Allah. Waa nii socaya hadalka.
Waayahay, Zakariya igula Zakariya, arrinta maxaad raacinaysaa adigu Cabdulla Dabarka uu Daaf ku haysto oo ku cambaareynayo Daaf?
Sidaadaba Maxamedow, dee nin cuqdadaysan weeyaan, ma garatay?
Waay.
Marka anu waxaan odhan lahaa un dee gabadhu markay dudo.
Codka sare u qaad, codka sare u qaad.
Waa nin cuqdadaysan, maaragtay. Waxaan odhan lahaa un dee gabadhu markay dudaa la yaqaanaa wax lagu soo celiyo, laakiin nin duday oo cuqdadaysan oo habeenba meel jooga, habeenba meel ka shaxaya, halkan baan ahay, mucaarid baan ahay, kan kalaan ahay, ma garatay? Abti haddana kule dee waxaan odhan karnaba ma jirto. Dib waa ninka isagoo 70 jira halkaa cidlada iska fadhiya heesta madaxweyne wey kolna filimyadii iyo hantiyaanyada iyo madaxa soo susurkay. Marka waa nin dhibaataysan, waa ragga badan ee wuxuu kamid yahay maran habaabinta loogu talagalay hadday mucaaridka iyo dadkeen halgamaya ee taariikhdooda la yaqaanaba inuu maran habaabiyo. Oo aniga cajalad ka soo dhigay anigu isagoo la hadlayo ku kaleeto oo qoti oo Maraykanka jooga, isagoo kale ma la hadashay waagii Ciise iyo ay dagaalamayeen, halkan kalena abti abti abtidaabuu ku hayaa. Marka waxa weeyaan ninku taariikhdiisa ma dhaafo. Nin kaste sidaa doonto isku waal, sidaa doonto u toobadkee, saa doonto yeel, taariikh haddaad leedahay qofku taariikhdiisu ku gowracan yahay baa la yidhahdaa. Marka waa nin taariikh loo taariikhdiisana la yaqaano. Dee Daafna hadday maanta ay tartiyo hadday sanada ay tartaba, Daaf isagaa Twitterka kaga hadlayba, waa la weydiiyey Twitter maalin loo yeedhay oo shirka la wareysanayay Soomaali yaa laga yidhi xulidda ninkaa waxaan u aqaanaa oo nin wadani oo reer Jabuuti ah, mucaaridna maahan, afcad buu ku yidhi haddii la doono waa keeni doonaa. Marka shamiis la gashaday baashanay noqotay, dee ha iska sito shamiiskiisa. Laakiin waxaan u sheegaynaa un nin walba taariikhdiisaa sheegta, taariikhdaadii baa ku hortaalleeda, maxaan samaynaynaa iyo codkaagii Ilaahay ku gargaaro baan leenahay abti.
Waaye.
Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mandela Miguel. Waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti taliskan wuu dheeraaday hadda ka taliya meesha wuxuu isku bedelay taliskani talis reereed oo qabiil ku saabsan ayuu isku bedelay. Maanta daraad waxaa ka dhacay kudeta waddanka Niger la yidhaahdo oo maaragtay waxay u dulqaadan waayeen madaxweynihii lasoo doortay inuu sidii isaguna dictator noqdo, uu qabiilku ka dhashay uu meel walba u magacaabo ayay u dulqaadan waayeen ee gambiyeen. Maadaama ay tani Jabuuti sidaasoo kale noqon weydeen, ciidankii ciidan baktiya noqdeen oo ragga fostariixa meel walba uu dhigtay ee Turkiya ay wada xakumaan, ma u malaysaa ina xoog ninkan haddii tole layskaga kiciyo oo dad hubaysan oo waddanka soo galaan, amba sheeke qabiiladaysan oo maaragtay qabiil ku dhisan sida tan Somaliland ka socota maanta ku leeyihin Garxajisku annaka kursiga ku fadhiisanaynaa, waan iska celinaynaa taliska maaragtay Muuse Biixi ay leeyihin, arrintaasoo kale ma u malaysaa inay Jabuuti ka socon doonto?
Waxa weeye arintaas aniga iima muuqato. Waxaase ii muuqda aniga in waxaan sugaynaa markay iyagu islaayaan nimankaa meesha ku ururay ee ku heshiiyey siyaasadda, ee ku heshiiyey qabiilka, ee ku heshiiyey waddanka, ee ku heshiiyey dhaqaalaha, ee ku heshiiyey awoodda, ee Jabuuti inay iyagu wada leeyihiin ismooday ee ummaddiina sidaa u galay. Anugu waxaan u malaynayaa inay iyagu isdiidi doonaan. Bal hadalkaasi maanta waa in la qoro. Ma kuwaayo maaragtay sameeye ama kala jab maalintaa unbaa maaragtay waddankan wax laga bedeli siday aniga ila tahay. Laanna waxaad arkaysaa maanta Soomaali markaad aad u fiirsatid Geeska Afrika, waxaad arkaysaa nin walba kii madaxweyne korkuu midi noqdo ceelkii uu qoday ayuu kii kale aasayaa. Ceel buu midi qodayaa, ceelkii buu aasayaa. Ciidamuu dhisay, ciidamadii buu baabi'inayaa. Waad arkaysiin waxa ka socda Soomaaliya. Wax alla wixii Farmaajo uu sameeyey baa la masaxayaa. Ood arkaysiin hadday ciidamadii tahay la laynayaa, raggii jaranaaladii ama koroneeladii loo dhigayaa shirqoollo. Maxaan ku dhaayay, ciidamadii Eritrea uu geeyey u waxbaree 5000 ahayd ayaa la sheegi la'yahay. Ciidankii Eritrea la geeyey ee wax lagu soo baray ayaa halkaa ka shaqeeya, magacaabaa la geeyey. Waxaan u malaynayaa ciidamadan in istaash kale loo diray oo waddan kale oo Afrikana loo diray si magaca looga bedelo. Waxaa la diidan yahay Farmaajo Eritrea wax ku soo baray. Marka Maanta kolkaad eegtid Jabuuti, kolka la yidhaaho sida ay u qabsadeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca awoodda, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha dibadda, siday uga adkaadeen dadka, ay dadkuna isku dhiibeen, iima muuqato aniga. Laakiin anigu waxaan ahay waxaan sugi doonaa markay iyagu islaayaan, ay isku qabsadaan awoodda iyo maaragtay, markaasay Jabuuti xoroobi. Laakiin intaa ka horrayso ay heshiis ku yihiin, lanna maxaa ciidamo gadoodayaan, maxaa ciidamo la samayn, maxay ciidan samayn karaan? Ciidan la haysto oo laga haysto maaragtay awooddii, transmissionkii, hubkii, artillerigii, commandement-gii, maxaa la dhahaa, meelihii poste clégii, dhaqaalihii, istaajadii iyo maaragtay afasmoogii maaragtay ciidanku lahaa ee loo samaynayay ciidamada ee ku iman jiray ama da'da ama waktiga ama tacaliinta ku iman jiray oo ka baxay hawada. Marka wax ciidan la idhaaho oo maanta jiri maba jiraba oo aad rajo ka sugtiin. Ma maamul beeleed weeyaan? Waa ciidan beeleed waxa meesha jooga iyo qofof kale oo xamaala oo iska xamaalanaya. Dee xamaalkana nin xamaalaho oo ka xaadhaya maaragtay fuwariga ka shaqeeya oo ka shaqeeya dukaanka oo muxuu kugu dhaamaa? Waa sidaada un. Marka kaasi kuma xoraynayo. Laakiin waxaan sugaynaa ee ummadda reer Jabuuti hadday israaci lahayd maanta ciidan anu tale kama sugayo. Waxaase ka sugaya wax hadday ummadda reer Jabuuti soo baxdo, ay dibadda u soo baxdo. Ma aha caasimadda, ma aha xero, ma aha aqalka madaxweynaha, ma aha maaragtay baalayda beebelka oo kaliya. Ummadda reer Jabuuti ee territoireka degan siday u dhan tahay, hadday nin walba halka uu joogo caskariga ku soo dhaqaaqdo, anu way isxurin lahaayeen baan leeyahay. Haddayse taasi dhici weydo, anigu ma arkayo wax maaragtay noo iman doono. Malaashiinaade yaan xorayn doono. Waa idiin soo ceshaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bandela Cabdo Balbalaaf. Maxaad raacin arrintaas adigu? Maaragtay, ma ka maarsami doontaa Jabuuti ina qabiil loo kala baxo, nin walba uu isbaadho dhigta Jabuuti oo nin walba xoog ku qabsada taliska? Haddee toole sheekadu way dhammaatay, haddee toole oo maaragtay yidhi kursigan iskale, cid kale uma ogolin yidhi, oo doonaya inay sii haystaan ilamaa maaragtay qarniyo. Maxaad arrintaa ka qabta adigu? Codka fur, codka fur.
Si fiican may maqashaan horta?
Ma maqlays?
Laakiin waxaa lasoo qorayay maaragtay codkaas soo noqnoqonayaa la lahaa moogta.
Ma iska soco, waa caadi weeyaan.
Horta waa su'aal fiicane. Waxa weeyaan maanta waddanka Jabuuti ma dadka cadow isku ah mise dadkani cadow iyay doonayaan inay iska kiciyaan? Labadaabaa iskaga qaldan. Anu waxaan qabaa dadkan iyagaa cadow isku ah, laina haddii ayna cadow isku ahayn waxay ahayd mataqaan wax u hadhay ma jiree. Dee jannadii bay ku jiraan, mataqaan jannadii bay ku jiraanoo caanihiibaa baambada caanaa loo geliyey oo waa taa moogta taan ka hadlayaa taasa moogta. Cadow bay isku yihiin. Haddayna cadow isku ahayn way israaci lahaayeen, way tashan lahaayeen, meel bay wada joogsan lahaayeen, halkaasay ku dhammaysan lahaayeen. Laakiin ma dhacayso, waa duul inuu sii dabar go'o iyay u tukumayaan. Hadba kii laynaya ayay maaragtay sacabka u tumayaan, ogta. Marka waxaad ka aragtaan, iska daa wax kale, dad diaspora oo isku duuban ma jirto. Dadkoogii baa la laayey, 6000 in ka badan baa laga laayay, xitaa biyo yaray cabbaan baa loo diiday. Intii dibadda joogtay ayaa maaragtay iyagii saa cadow iskugu amuugtay oo idinkaa arkayo meeshaa waa fadhidaa oo meydkoo halkaa yaalla lala annagu hee waxbaan rabnaa, waxa kalaan rabnaa baabot. War ma dad meydkoogii halkaa yaal ayaa marma? Bal dadkani inay quus yihiin waxaad ku garanaysaa sidaa moogta. Adna idinkuna iyo anigu oo ka midana waxaan doonaynaa war bal meesha halkii dawadu ka dhowdahay waxa weye ragga taliska ah ee tashaday ee Ciise gumeeyey inaan iska kicino. Ma aha innakii baana lagu maqan yahayba 24-ka saacadood, innagiiba maaragtay mataqaanaa ah oo victim sii ahayn baa weli victim ogta. Annaga u bay noo muuqdaa. Waa odayga adeerkay Cadcadda wuxuu yidhi doqonku 12 indhood buu leeyahay, mataqaan 11 buu ku eegaa tulkii ilaa dadka kale mogta. Waa meydkeenniyoo yaalla halkaa Oo dadkeenni saa loo baabiiyey iyo halkaa lala soo fadhiisanaya shaarax moogta ole annagu hee haddaan nahay. War maxaa tahay ba adu? You are nothing. Adu waxba ma yid, adu waxba ma tihid. Dadkeennii baa la barakiciyey, dhulkeennii baa saa loo qaatay oo la laayo, halkaa soo fadhiisanaysa isla ummadda.
Wal Cabdiyo, ku yar qabto. Cabdooyo, waan ku yar qabto. Nin baa halkan wax soo qorqorayo, maaragtay, sita Samire Geedi Dharaar sita, waa magac fooya kulle wuxuu sito kule, maaragtay, walle holle waxaan ka baranaynaa qabyaalada. War miyaanan arkayn kuwan mamaasan ee dowladdii leedse u dhaneed oo dhan isku sharaxay? Miyaan arkayn kuwan miyana qabyaalad?
Wuu shaqaynaya daa, wuu shaqaynaya, iska daa, wuu shaqaynaya.
Waa kuwa Cabdoo sheegaya, waa kuwa uu sheegaya 12.
Raggan isku wada sharaxay dowladdii A A Z muna arkayn kani baraanka halkaas soo wax soo qoraya ee Samire Geedi Dharaar sita? Muna arkayn?
Wuu shaqaynayaa, iska daa, moogtahay, waa dadkii moogta aan sheegayna, iska dhaaf moogtahay.
Waayo, ku soco, ku soco.
Marka waxa weyn mataqaanaa, halkii ugu dambaysay waxay ahayd shirkii ay shacala fadhiistay.
Haddaad runta sheegtid waxaa lagu oranaya qabiilis baa tahay.
Su-aasha
Haddaad runta ka hadashid qabiili baa tahay baa lagu leeyahay. Bal ka waran.
Maya, saddex afartan qofan caawa ku hadlaynay baa allergy laga qaaday, laakiin Taliska dhan ee Jabuuti qabsaday ee ilmaadeerkiyo may ka Muu ka hadlo, muu ka hadla dadka hadduu qabiil wax ka baranayo, muu kuwa wax ka barto?
Waa sax. Uma muuqdaan de, uma muuqdaan. Uma muuqdaan. Uma muuqdaan. Waxay indhaha iyaga markay caayayaan, indhaha iyaga markay caayayaan ay kala soo baxayaan qubuuraha ma arkaan moogta. Kuwan ifkii ku ceelay ee baabiyey ee carruurtoodii la ka dhigay, carruurtii Srilanka ka dhigay, kuwa uma muuqato moogta. Marka shaqada waan ku ognahay, kuwani waa kuwii cadcad la sheegee ee uu yidhi 11 indhood bay ku eegaan tulkoode. Aan ka raacnay innagu programkan u soo galnay meesha inaan muujinno cadowga Ciisaha inay yihiin dadka aan ku soconno moogta.
Ku soco, ku soco.
Shirkii ay shacaa la fadhiistay, intaasoo malyuunoo lacagaa la bixiyey, waxa la yidhi dadkii soo barakaca wax loo qabanaya, dadkii maxayba yaa la samaynaya, wax allo wax la sameeyey ma jirto. Irba duun lama gelin, lacagiina qoti baa lagu guursaday. Dadkii soo barakacayna shiniibu waraabihii ku cunay, xitaa jaga yar in la siiyaa loo diiday. Marka waa dadka moogtahay sheekadii aan nii sheegaya iyo dadkan aan ka hadlaynaan caawa doonaya ummadda inaan u micneeyo siro fiican ii dhegaysta. Jabuuti annagoo joogna ayay yimaadeen niman Masar ka yimiday oo sirki ah oo xero kubaddii hore ee Kaarsiis iyo u dhexaysa leer ayay ku samaynayeen sirkiga moogta.
Waay, ku soco.
Kolka hadda annagu waan iska barjayn jirnay oo nin saaxiibkaya maanta moogta halka aan ka salaamaya caawa oo reer Kaarsiisa moogtahay oo ayaa tegey soojigoo jaab buu ka soo qaato. Markaabuu dee uu soo lugaynayo meeshii buu soo maro, wuxuu yidhi warniyow, gaardiyaanyadii buu ka yidhi, warniyow libaaxyadii aaway unbuu yidhi moogta, bal aan soo eege. Waa la qadageeyey baa laga yidhi libaaxyadii. Ma libaax baa la qadageeya? Waa uu yaabo, wuxuu yidhi waa balhansugo unbuu.
Hay.
Kolkaa
Ku soo noqonayaan.
bas baa yimid saacad ka bacdi oo carab baa kasoo dhaadhacdo meeshii bay gashay oo kolkaabuu gaardiyaan ka yidhi war dee aw libaaxyadii way yimaadeen buu ka yidhi, xaggee iga soo mareen buu yidhi. War ma soo eegi kara? Haa, gal buu ka yidhi moogta. Inaan waxani ma ahaynba libaaxiyo ee waxay ahayd galkii libaaxuu carab dhex galayaa moogta.
Hay.
Marka carab kala halkaa joogsan wuxuu keeti sawirkida sidii buu samaynaya, keeti sawirkida sidii buu samaynaya. Arrinkan Ciisuhu caynkaa weyn, dadkan aan moodayna Ciise ma waa dad gal sita. Ciise maaha, waa dad kaloo mataqaanaa Rumaaniyaan iyo Kurdi iyo dad aan garanayn weyn moogta. Lana dhaqan buu lahaa Ciisuhu, wuxuu lahaa xeer buu lahaa Ciisuhu.
Waay.
Gabadhu waxay lahayd xeer, hooyadu xeer, inanku xeer, aabbuhu xeer. Saasaan ahayn moogtahay. Wax imika fabrikey oo la samaynaya maan ahayn. Nin walbana halkuu joogo, nin walbana wuxuu yahay buu maaragtay ku joogay. Baalala lama yeelanayn, lama cadowga looma kala safanayn, layskuma soo duulayn. Taasay ahayd moogtahay ciisanimadu. Laakiin tani imika socoto waa galkii wax lagu silsilada lahaa oo ku kale uu hor joogsanaya oo keeti sawirkida moogta. Waxa uu leeyahay waxaana nin ciiso caynka ma aha, gal weeyi ee ka soo baxan leena oo runta sheega, soo baxa wejigiina oo fiicane soo saara oo bannaanka kaale. Taasaan annagu ka hadlaynaa moogta. Waxaan ka hadlaynaa tuuganimadan loola bareeray dadka galbeedka inasaanga ee dhiigoogii la bedelinaya, la cunayo, ee laleeyahay qaarna qaar baa caynkaa sameeyey, qaarna hoosta la gashanayo.
Iyo weyn mot goormay runtu iman? Ha, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo ogaaskeenii. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo Ogaas Xasan. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa, waar waxa weeye, waxaa tahay unbaa tahay, waxaanad ahayn ma noqonaysid, waxaanad ahayn ma noqonaysid. Waxaa tahay unbaad ku ahaanaysaa. Haddaad jannada ina Cumar ku siiyey, baambada caana kuu sameeyey iyo noloshaa uu ku siiyey, ee aniga waxba hayga siina, halkaa joog ilaa aad u ekaata daasad. Anu shaqa kumani. Aniguse waxaan leeyahay ina Cumar, waxaan leeyahay big bootaa tahay, waxaa tahay mujrim baa tahay, dhagar baad ka gashay dalkan. Afartan kuu shaqaysiiyo sideedan aad madaxa ka guumaysatay ee indho kale lahayn ee aniga uun saa isoo egayna, waxaan leeyahay waktigay ahaataba si fiican baa laysku arki doonaa. Waa nii socya hadalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdu Cabdillahi Balbalaaf. Arrintaas waxay xasuusisaa waa aan tegey Dhirdhabe 2008kii ayaan tegey, ilamaa 2009kii baan yar joogay Dhirdhabe, magaalada Dhirdhabe. Marka oday yaroo gardien ka ahaa, maaragtay, meel tiyaatar ah oo Ogaas Xasan, Allah u naxariistay, lagu magacaabo, ku taalla Xaafad Ciise, ayaan maaragtay aan hormari jiray markaan guudka ku socdo faras magaalaha halkaa Dhirdhabe. Marka odagaabaa la yar sheekaysan jiray, waan ka yar wareysan jiray arrimaha Ciise iyo waxaas. Waxaan Ciise ku yiri, ogaaskii maxaa ku dhaca oo loo soo qaban laayay? Adeer wuxuu yiri, wax kale ma jiraan, ogaaskii iyo wixii oo dhan waa lasoo qaban lahaa, arrimihii oo dhan waa lasoo qaban laayay. Reerkaa Mamaasan baa nagu dhex jira buu yidhi, oo ogaaskan soo qabanaba ku fadhiya buu yidhi, oo ku faraysanaya buu yidhi, ma garanaysaa, oo kala daadaadinaya arrimihii Ciisuu lahaayeen oo dhan kala daadaadinaya buu yidhi. Oo maxaad iskaga qaban weydeen baan ku yidhi, reerka Mamaasan waa afar qofe. Lacag buu hayaa buu naga yidhi ninkani, lacagtii waddanka Jabuuti ka soo xaday hayaa ayuu dadkii ku kala iibsanayaa buu yidhi, oo leeyahay ogaas aanu aan rabo maahine ku kale lama soo qabanayo. Kun de waa sidiina waa u dhacdo, kanin yaro iminka ogaaska ka dhigtay waa ka soo qabtay isagoo oo maamula oo waxba ahayn buu lacag siiyey, oo afar lambar oo soojiga la siiyey isaga iyo aabihii taragyaa la siiyey oo u socda. Waa ka de siduu doona ka yeelaya ogaaskii laa Ciisu leeyahay, oo de qolo walba ay leedahay ogaaskii saasuu ku dhaqmaya, saasuu ku dhaqmaya, qabyaalad buu ku dhaqmaya, maxay buu ku dhaqmaya, oo cajilad lasoo duubaya oo lasoo gelinaya. Waayo, arrintaa waan ka gudbaynaa. Baryahan dambe, Zakariya, baad maqlaysaa Zak? Baryahan dambe dad baa jira shaarar ay lahayn soo xidha oo dad maaragtay reesoyada ku jira ku doonaya inay ku tufaan amba wax cambaareeyaan. Dadkaasi sidaad u aragtaa adu baryahan dambe koodhar ay lahayn soo xidhanay?
Wallahi waxa de way nagu soo badatay oo waa qasab weyn. Halgankiibaa wuxuu galay iyo dagaalkii yaa wuxuu yahay, wuxuu galay mataqaanaa in shamiisyada loo soo xidho. Waa tii dee ay ka soconayso un partiyada ku dhex biira, amba Eberdi amba Raad amba Model ee dhow dhex fadhinay unba Facebook inay yimid. Laakiin de qof walba aniga hore u sheego taariikh u leeyahay. Waxaanad ahayn haddaad iska dhigto, qofku waxaa tahay baad noqotaa. Haddaad iska dhigto, waxaa tahay baad timaadaate. Marka waa galkan uu ka sheekeynaya dayda Balbala, kooxdan galka gashanaysa uu ka sheekeynaya weeyaan. Laakiin waxaa sheegaysa dhaqdhaqaaqooga sanadkii hore meel buu joogay, sanadkan meel kalu yahay. Qofkii u fiirsada ee wakti geliye ee maaragtay la socda wuu arki karaa waxay kala yihiin. Halkankuna dee sidaa maahanoo hebel baa eeqow eeqow, hebel baa haliyey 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 laguma noqdo. Marka waxa weeyaan dadka waxaan odhan lahaa dee halganka way nagula jirtaa iyo SDSTD iyo jafadan yar ee is aroosatay meesha way nula joogtaay. Waar indhihiina kala furo oo aad qofka aad wareysanaysiin eed arkaysiin taariikhdiisa soo eega. Waa taa hadda imika socota ee maaragtay ilaa Somaliland waa adiga arkay, rag baa Ciisaa dhex yaa lagu Ethiopia markii gacmaha laga soo saaray.
Oo arrintaa waa soo noqonaynaa. Mandela noo falqan doonaa shirkaba, labada shir ee laisku haysto laleeyahay, amba Ashacaa lagu qabto amba Cabdiqaadir lagu qabto. Arrintaa waxaan ka wareysanaynaa Mandela noo fadhiya halkan. Waan usoo noqonaynaa. Ku soco adigu, nima dadkan shaararay lahayn soo xidhay ee reesoyada wareeriyey, ku soco.
Marka waxa weeyaan oohin baa xataa noogu soo biirtay si aad qofka u aaminto calaa Allah soo biiray. Adigu dee beerka lagaa soo ridaya, beerka marka beerka lagaa soo ridana si aad u tirahayd wallahi qofkan waa mucaarid. Laakiin qofka marka waqtigiisa dib loo eego, 4 sano, 5 sano, 6 sano, anigu dee mid baan kusoo biiray Facebookan iyo waxaa la sheegayo, waan wax inta badanna waan aqaanaa. Dad badan oo dee aniga iga caqli badanna way dhex fadhiyaan oo way yaqaaneen. Qof bini aadan oo arbacadiina nooc ah, jimcihiina nooc kale ah, annagu dee ma nihin gamba yar, ma yihin gashaantida caabuska lagu meheriyaabaa la gabadha gashaantida way ka xishootay aabiyada hadduu yidhaa nin baan kuu soo helay, ma hadli karto. Laakiin gabadhi guuranba wax soo martay, aabba iga daatay, anigu ma dooranina bay tirahdaa. Annagu gashaantida Aamusna nalaguma meherinayo, waan sheegaynaa wixii aan aragno. Waryaa shalay maantana Saudiga kaniisadda dhex jiifaan leenahay. Marka dadka u fiirsadaan baan leeyahay. Wax kasta waxaa la yidhaahdaa, wax kastoo cadba baruur ha moodin, wax kastoo madowna timir ha moodin oo halliqin baa la yidhaahdaa. Marka halganku dee meel fiican buu inoo marayaa ee wixii madoweed aragtaanba reer Jabuuti oo timir ha moodin oo halliqina, wixii cadeed aragtaanna baruur ha u malaynina.
Baryahan waxaa jira, Zakariya, baryahan waxaa jira rag aad moodaysid inay halgamayaan oo laakiin hablihii, dumarkii, hablihii dhex fadhiya oo isku diraya oo u kala fataalaya oo rag maaragtay iska noqday naagetiya ayaa jira. Arrintaa maxaad reesoyada ka dhex aragnay? Arrintaas wax ma ka jiraan?
Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan oo dee kuwa la hayaaba wararkooda. Raggan qaarkood mid baa kamida oo meelaha uu ka booteeya, waana lacag soo dhigi jiray oo halkan baan u safray oo dagaal baa ka qayb galay. Rag badan oo caynkaasaa jira, waana la ogaaday imika weliba dadkii ay ka dadkiina de way arkeen oo way wada hadleen. Marka waxa weeyaan sidedaada hore maahayne dhuludhacaaga hubsaa la yidhi. Hadaad sarayna wax u sheegtid, hoosna wax u sheegtid, maalin walbaa lagu soo qabanaya. Maalin walba dee galkaa ina balbalaaqooyinka dadka u talay kuma jiri. Marka runtuna runteedu bay jirtaa. Ilaahayna wuu sheegay, wahaatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin buu. Proofskaaga la imaada hadday waxaanay daacad kaa tahay, caddaymahaaga la imo. Marka meel fog ma joogaane, waxaan leenahay kooxdaana waxaan leenahay de waa inila arkaa, dadka kalena wayna arki doonaan. Waxaanad ahayn haddaad iska dhigto, waxaad tahay baad iman, qasab baana ku iman.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kuwaas waxaan leenahay in waxaa jiraya yaraantii rag waxaa jiraya hablaha la ciyaari jira. Waxaan oran jirnay waxa waa naageti baan oran jirnay, kan waa naageti, ma garanaysa? Marka reesooyadii baa imika rag waxaa arkay, waxaad arkaysaa rag naagihii u kala fataalaya oo hablihii ciisaha isku gelinaya madaxa oo isku diraya, waxayna ka helayaan aada garanayn baa reesooyadii dhex socda. War waxaan leenahay isla xishooda oo hablaha hadday iyagu isdiidaan amba kala dhex gala amba isku daayo, maaragtay, kala qabta oo isku daayo iyagoo iyaga markay iyagu kala daalaan iyagaa kala joogsanayay. Waayo arrintaas horta.
Inbuu wataa lagu soo qasbay, waa uusan dullaysan yahay, inbuu wataa lagu soo qasbay dadka ha jahwareeriyaan, adiguna sacabka daba tugtaa balaaya waxaa ka dhacday doogaradan lahayn markaa sacabka daba tugto balaaya ku qabsay.
Ma intaasaan ku dhaafaynaa, ku dheeraan mayno, intaasaan ku dhaafaynaa. Waxa weeyaan arrimaheennii baan iska sii galaynaa, laakiin waxa weeyaan arrimaha waa laga fiicanya, laga baxo. Hablaha inaan la isku dilin, hablaha iyaga hadday isdiidaan iyagaa heshiinaya, inaan afka la isku gelin, inaan loo kala fataalin, raggu waa inay ka kala dhex baxaan. Waaya, arrinteenii programkeenii baan Mandela kusii soconaynaa. Shirkii waxaan galaynaa, arrimihii Ciisa iyo City baan yartaa taabanaynaa. Waxaa la isku haystaa hadda ina laba shir la kala qabto amba shir quraata la iskugu yimaado oo maaragtay midna Ashaca lagu qabto, midna magaalada Cabdiqaadir ee gobolka maaragtay Guban lagu qabto. Arrimahaasi maxaa, waa maxay isdiidkan iyo shaqaqadan soo kala dhex gashay dadka maaragtay shirarka hogaaminayay? Maxbaa jira oo la khabeynaya? Waa siisee wax u jiraan? Ku soco.
Inta aanan
Codka kaa xun, Mandela, codka soo qaad.
Haa, may codka nin baa, qof baa isoo weerarka, qof baa telefon igu soo celinayo markaas.
Bal ka bax oo dib u soo gal, codka kaa xidhme.
Sugaa ka baxee, wax yar, in yar.
Ka bax, ka bax oo dib u soo gal.
Waxa weeyaan waxaan ku yar darayaa haddeer waxaad tidhi, inkastoo hadalkii ka hadashan inaan ku laaban ma rabin, laakiin waxaad tidhi fuurlaba waxaa laga bartaa buu yidhi nin soo qoraya baa tidhi qabyaale. Waxa weeye kolka uu maxaa la dhahaa dhowr 21 nin oo awooddii isku wareejisay oo kuwa meesha tooroboro loo bixiyey Belbele ku taallo loogu dalbaadegayo oo la wada salaamayo oo ciidamadii yaraa ee 40-ka, 70-ka kun iyo 60-ka ku qaadanaya ay gacanta u wada fidinayaan, aad salaanta iyo sacabka ugu wada daraysiin ee sidaa u hoos joogtiin, ma nebi baa kuwaas? Ma nebigii iyo rasuulkii baa alayhi salatu wasalaam? Soo dad waa jufo. Maxaad u arki weydeen ragga sidaas kolkay sirkalka u fadhiyaan qof kale uu taraxayn ee awooddii waddanka sidaa u qaateen sacabka u tumaysiin? Maxaad ka barateen kuwa? Ma gaajadaad ka barateen? Ma haraadkaad ka barateen? Ma kooraan la'aantaad ka barateen? Ma jannay nigeeyeenood ka barateen? Maxaad ka barateen? Markaa taa kuma dheeraanayo ee waxaan ka wadaa indhahoogu ha qabtaan dhinaca kalena. Annagu afar qof haddaan meel iskugu nimidna ayna arkaan, Indhahoogu dhinaca kalena ha qabtaan.
46 sannadood hadday qaban waayeen indhahooguma maanta hadalkaa ku qabanayaan bay kula tahay. Waxa weeye ha ka ducaystaan wey ogta soco.
Ta kale waxa weeye, may maqlaysaan?
Haa, ku soco.
Haa, qof baa igu soo celinay. Ta kale waxa weeyaan, annaku madeefar baan nahay amba ufuriyeed dadka loo yaqaano. Annaku waxaan jaabka ku shubanno iyo waxaan ilmaha yaga siina maaha waxaan u halgamayno. Waxa weeyaan waa taa maanta ay 40 nin ee jufadii iyo inta la shaqaysa ay ku nool yihiin. Maxamuud Xarbi iyaa diray oo u diray, Maciisa u diray inuu calanka u halgamo, isagoo armee Faranseega oo shaqaynaya oo noloshiisa kaafiyey oo nool ayuu galay inuu dadkiisa u fikiru armee Faranseegii ka baxay. Calanka lagu barbaraaraya sacabkaad u tumaysiina lagu noolyahay, la nuugaya sida shinni, sida maxaan ku dhahaa loo nuugaya shinnida hashi shilinta ee lagu naaxee lagu burburnaaday ayuu inii keenay. Markaa isagana waad khaarijiseen oo inagii yidhi halkaa ka baxa, waad isdhaafiseen. Waxa weeye haddaan in yar u soo laabo, wasaarad kasta oo nin hollaa loo dhiibay, kuwan hollahan iminka maaha, waxan maaha holluhu kuwan iminka ula joogu la mid noqday malehe. Wasaarad kasta oo loo dhiibay nin holla ah, hadday tacaliinta tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, waxa laga arki jiray raadkooga, waxa ay sameeyaan, waxay dalka ku soo dareen. Alleele Aadan Roble Cawaalaan ogeynoo ku soo daray, inkastoo jaadku isagu dee markii uu ka dhigay maaragtay shirkad ganacsi oo dadku inay wax ku helaan uu ku talagalay, dhinaca kalena caqabad iyo dhaqaale burbur iyo waddankii keenay maaragtay. Haa, waa adiga arkay sawiradooda, kuwaabuu sacabka u tumaa. Muxuu ka bartay raggaas? Waa imise tiriya? Waa 21 qof ayuu sacabka maalin walba u tumaa uu salaamaa. Kuwaa muxuu ka bartay? Wuxuu ka bartay ninkaasi ha soo qoro car, hadduu nin yahay uu nin raga yahay ha soo qoro raggaa wuxuu ka bartay. Marka Aadan Rooblaad ogeedeenoo soojiig iyo wuxuu sameeyey Sheraton. Bal wuxuu Ismaaciil Cumar sameeyey noo sheega iyo jufadu waxay samaysay. Waa 46 sano waxay hayaan. 4 sanuu joogay Aadan Rooble, Allah yarxamo. Wuxuu sameeyey waxbuu sameeyey. Idris Faarax Cabane wuxuu sameeyey waxbuu sameeyey. Wuxuu sameeyey taksiga ayuu sameeyey, uu yidhi taksigu waa inuu nuucaa noqdo, waa inuu nuucaa noqdo. Wuxuu sameeyey akademi, maxaa la dhahaa, Idris Faarax Cabane buu sameeyey, woo meesha ilaa iminka nagaata lagu hayuu sameeyey akademi Idris Faarax Cabane lagu tababaro ciidamada.
Iyo aaway serviiskii kale la odhan jiray Onaag ee maaragtay keeni jiray bariiska iyo sokorta iyo saliidda keeni jiray, sixir bararka la dagaalami jiray.
Sixir bararka lagula dagaalami jiray.
Cali Soomaali baa directeer ka ahaan jiray markii dambe, moogta, Ilaahay u naxariistee.
Waka waxa weeye ninkas waxaan u joognay oon annagu garanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barwaaqo ah.
Yuusuf Cali Shirdoon aawe? Waa ka sameeyey maxay ahayd telefoonada iyo waxaan yaa casriyey? Steve yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Yuusuf Cali Shirdoon.
Waa ka wasaaradda arrimaha gudaha.
Annagu daynna dalka ma gelin, daynna dalka ma gelin oo maaragtay mataqaanaa waxa dayn geliyena waa kuwa sacabka u tumaysiin, moogta.
Iisug, iisug, yarsug. Waxaan garanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha min Casaceela, min Yoboki, min Raas Dumeera, min Muluxle, min Lawya Cadde, shaqaale u joogo barwaaqo ah, kumanaan kun oo qof ay ka shaqayso, loo soo shaqo tegin magaalada iyo caasimadda. Maantana oy ay nimankaa jufadii joogaanna aqalkii maaragtay uu Faransiisku dhisay ee wasaaradda arrimaha gudaha haybadda iyo karaamadda iyo sharafta iyo intaasoo kun oo qof ay ku soo ururi jirtay, ay ku soo aroori jirtay, ee laga cabbi jiray sida ceelka, ee sidaa u kala socon jiray, ee la iskugu iman jiray, ee la oqoon aqalka madaxweynaha lama oqon, aqalka presidensialka la dhaho lama aqoon. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u ahayd halbowle iyo lafdhabar waddanka u ahayd. De ninkii waddanka joogay iyo ninkii ku dhashayba way garanayaan. Waxa weeye ninka Holol jooga Holol kama soo soconayn. Maantana waxaan ku leeyahay ka Galiile joogo, ka Galaafi joogo, ka Cali Sabiix joogo, ka Dikhil joogo, ka Dumeero joogo, ka Muluxle joogo, ka Lawya Caddo joogo, hadduu maanta wax yar u baahdo wuxuu imanayaa wasaaradda arrimaha guduhu, toosuu imanaya. Waxa weeyaan dameeraha hargalay, iska daa dad bini'aadana, dameeraha ayaa hargalay. Karaamad male, sharaf male, wasaaraddiisii haybad male, dhaqaale male, nadaafad male. Waxa weeyaan waa kaad arkaysiin, waa kaad arkaysiinoo haba yaraatee budgetna xitaa male. Xaguu maray budgetkii?
Waxaad ogeydeen Maxamed Jaamac Elaa Raxamo markuu joogay, maxaa la dhahaa, uu ahaa minister de l'éducationka, minister de la financeka markuu ahaa, waa contineray lacagtun iyaa lagu qaadi jiray. Xaggay martay? War de anu dadkan aad sheegaysiin aad qabyaaladda ka baranaysiin, ka bara shaqo wanaagga, ka bara geesinimada, ka bara indépendance-nimada ay yihiin, ka bara halgamaannimada. Wax lagu soo halgamay baad sida suuqa qaxootiga saa inta isku soo wada dabagashiin, iyadoo wada ilka waaweyn ay maaragtay lafihiina fehnanayaan. Marka kuma dheeraanayo. Ninkan nimankan anonyme-ka ku soo gala ee baraha bulshada ku soo batay waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aan waxa la dhaho weeyaan. Qofku hadduuna isku kalsoonayn, kolla googorad buu soo xidhan, kolla wuxuu soo xidhan diric, kolla wuxuu soo xidhan shalmad. War nin raga haddaad tahay, waxaad sheegina u caddow, waxaad caayi u caddow, waxaad difaaci u caddow, waxaad diidaysi u caddow. Soo joogso, wejigaaga halkaas soo dhigo, soo joogso hadal. Maxaad shalmadaha iyo dumarka iyo ugu hoos dhuumanayo kolba meel maaragtay aad dhagaxa uga tuuri? Marka taana intaas kaga gudbi. Shirkan ay shaca iyo waxaad tidhi, maxaad tidhi?
Cabdiqaadir.
Cabdilqaadir ee laysku haysto.
Ee la isla dhex maray.
Haa, anigu waxaan maqlay shirka waxaa diiday reerkii degaanka ahaa ee halkaas Cabdiqaadir deganaa baa shirkaa diiday baan maqlay.
Waayo.
Sababahay u diideenna waxay u diideen oon ku maqlay inay shirkii hore inuu noqday madhalays, wax ka soo baxa la waayey, in lacag lagu cuno kolba meel, magaca Ciisaha maaragtay lagu jahwareeriyo, odayo aan jirin, xeerar aan jirin, waxaan lugalahayn qaadhaanno lagu cunayo, lacagtaa uu Cabdoo sheegay maaragtay Oromada lagu guursanayo, la urursanayo, inay raggii halkaa jooga yidhaaheen war xasarad shirkii Ciisaha lagu dhacayaana la odhanahna ku qabanina magaciisa, magaxumadiisa haddaad wax qabanaysiin kii hore wuxuu dhalay na tusa inay yidhaaheen baan maqlay. Marka dhibaatada jirta ee de maanta Ciisaha dhinac walba ka haysato weeyaan in maaragtay aaskii yaraaye Ciisuhu uu urursanaye ee laysku aasi jiray, maxaa la dhahaa, qabiil qabiil ama maxaa la dhahaa, laysku aasi jiray faamiigana khasnadoodii ina Cumar inuu u dhacay uu yidhi ka qaada lacagta oo ya hollow intaa keen 2.5 malyuun, Yonis Musow intaa keen, Sacad Musow intaa keen, Wardiiqow intaa keen. Waa qaadhaankii yaraa buu ka ururinaya, qaadhaankii yaraa ay urursanayeen ay aaska ayuu ka ururinaya. Wadiga arkay meel kastaa la galay, gegadii adhigaa la galayaa oo lala wareegayaa oo la leeyahay lacag ka keena, sariibadii baa la leeyahay lacag ka keena, baabuurtii. War waxaan kuri waa xadhigle, waa waddan xadhigle la wareego oo 100 xadhigle layska sii daba sameeyey. Xadhiglihii xadhiglayaal kaluu sameeyey, way sii xadhiglaynayaan, kii kaluu sii xeerkii Ciisaha la xadhiglaynayaa, dhaqankii baa la xadhiglaynayaa, ogaaskii baa la xadhigleeyey. Waxaan ku uri in wax kasta noloshii oo dhan baa la xadhigleeyey. Maanta waxaa dhan qurbahan ka soo xadhiglaynaynaa in la yidhaaho oo dad ay loo soo diray kuwa maaragtay dee qofku marka uunan lahayn waaye aragnimo, aynan uu qof dhibaato soo maray ahayn ee uu meeshuu ku dhashay uu ku naaxay, ku ruhay, ku weynaaday, waxa weeyaan adiga arkay anaan soo dhardharbaaxay uu yidhi xadhig luu soo doontay ina Cabdo, ina maaragtay ina Caasho Galab. Marka anagu waxaan ogeyn inuu Caasho Galab wax ku yahay, wax ku noqdeen ya inuu Caasho Galab ay dhulka ay u soo xaabi jirtay baan ogeyn wax ku noqdeen. Inuu maaragtay yidhaahan maanta maxaa la dhahaa qurbahan ka soo xadhiglaynaya. Waa xadhiglaha aan ii sheegay, safaaradii baa xadhigla galay. Dadka mucaaradkaan soo ururinaynaa, mucaaradkaan shirinaynaa, mucaaradka maxaafidkaan isku keenaynaa, maxay baan samaynaynaa, xadhigle waddankii oo dhan gebigoogii xadhigle noqon. Marka inay Khadra ka xadhiglayso, ay Hargeysi iyo intaas ay ka sii xadhiglayso, Jib Telecom baa laga xadhigleeyey, maxaa laga xadhigleeyey, wax kastaa laga xadhiglaynayaa oo maanta waddankeennii jiray xadhiglaa la wareegay, ilaa meel kastaa la geynaya, diyaaradii baa laga xadhiglaynayaa yaa oo bar toomi loo xidhay, bar maaragtay kii kale ee Khadra ayaa idada ahayd loo dhiibay. Dee xadhiglaha un baan u malaynayaa waxaan shirkanna waa xadhiglayaasha unbuu ka mid yahay. Waa inigaa arkay bishii sideedaad bayd wixii la qabtay, bishii bisheedii waa kaa 2 cishaa ka hadhay, 3 cishaa ka hadhay, haba yaraatee wax ka soo baxay oo haba yaraatee la sheegi karo oo natiijo ah ma jirto. Iyadoo tii horeba wax laga qaban, ka kale waxa laga doonayaba dee annaku ma garanayo. Shirka kale waxa loo qabanayo iyo waxa laga doonayaba anu ma garanayo. Kii hore waa in natiijo laga keeno. Haddii shirka warbixin lagu samaynayo oo wixii waxqabad iyo wixii shirkii hore natiijo laga gaadhay Iyo qodobadii la dhigay 11 qodob bay ahayd. Haddii wax warbixin lagu samaynayo oo wax qabadna jiro, dee waaba laga dhegaysan lahaa. Laakiin kii hore oo haba yaraate waad maqlayseen inuu maalintii dhow ninkii Aadan Allaale uu ka hadlayey, uu yidhi haba yaraate qodob kaliya oo ka hirgalay ma hayno, haba yaraate. Mudnaan bay xitaa kala lahaayeen. Waxay ahayd difaaca iyo dibcelinta dadkii, waxay ahayd, maxaan ku dhahaye, guddidaa ku xigtay in la sameeyo maaragtay odayaasha saashka maaragtay ama maargandaha loo yaqaano, meelaha ugu muhiimsan ee aan ka liidano. Yaa markaa taallaan dhisaynaa iyo taalladu kuwii horeba lafahoogi dibadda yaalliin, kuwii horeba lafahoogi dibadda yaalliin. Aad baan idin salaamaya, nagu soo celiya hadalka ku dheeraaday.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mandela. Waxa weeyaan Aadan Alaala adiyaad carabka ku dhifatay. Ninka Aadan Alaale waan arkaya isagoo dad badan cambaareynaya oo leh saasay yihiin, sidaas shirkii maaragta loo baajinaya, wax walba loo baajinaya. Laakiin waa cidda baajinaysa horta runta kama hadlo Aadan Alaale. Cidda shirkan ku dhex jirta ee saaboteynaysa in Cumar Gele inuu yahay uu iska og yahay iyo jufada kama hadlo oo indhuhu iska qabta. Waayo waxa weeyaan retraitetka yar uu Jabuuti ka qaato ayaa lagaga goyn buu leeyahay haddii aad soo hadal qaadidba reerka jufada amba ina Cumar Geele inay shirkaasi had iyo jeer ay ku dhex jiraan ee maaragtay ee qalaalaasa dhex wadaan ee saaboteynayaan. Haddaad runta ka hadashid waxaa lagaa goynayaa buu leeyahay, retraitetka yar Jabuuti ka qaadatid ayaa lagaa goynaya. Waayo ninkan macallin buu ka ahaa Jabuuti, retraite yar buu ka qaataa, runtana kama hadlayo, dad kaloo shisheeyaana wuu iska cambaareynaya oo maaragtay uu cambaaro dusha kala fuulaa had iyo jeer, nin halgamaayo iska dhigaa. Laakiin carabkiisa ninkaasoo soo marinaya in Cumar Geelaa waxaan baajinaya amba saboteynaya ka maqli maysid. Boqol goor baa arrinta la yidhi waa inuu ka hadlaa Aadan Alaale, wuu iska diiday inuu ka hadlo, uu cambaareeyo reerka jufada inay ku dhex jiraan maaragtay.
De ma ninka halka malyuun hadalkaadaa wataan kaa boobe, halka malyuun reer Jabuuti ninka ay wax ka qaadi weyday, ay ka wada cabsootay, ay ku sollinayso, maxaa Aadan Alaale maxaa itaal maytaal buu hayaa miskiinka, maxaad u xidhi? Malyankaabuu ka mid yahay reer Jabuuti wada foorara. Yaa intaasaa baan anigu ku hambalyaynayaa hadduu maaragtay iska hadhadlo.
Ma isagu omwa isaguuba hadlayaaba, moogta. Marka almuhim waay almuhim hadal buu ka jeediyey Aadan Allaalo, uu yidhi waxaan rabnaa in guddigii boobay hantidii Ciisaha ee dadka barakacayaasha boobay hantidoodii ee shirkii ay shaca dadkii la xisaabtami lahaa baa weli haddaa la wadaa. Waxaa kaloon maqlay in dhalinyar la yidhi rogmadku halkuu ka bilaabmayo waa magaalada Diridhaba kowdha, waa magaalo cadaalad beeshay, waa magaalo dadka joogi gal bay sitaan, ma garanaysa, laakiin waxay yihiin maaha Ciise dadka maaha mogta. Marka waa sheekadii aan sheegaynay de galkii la gashanayay weeyin. Waxaan taa u lahayna oon asbaabeynaya mogta, waxa weeyin ummad walba dadkooga iyagaa hii iyo hoo la garab joogsa. Kolka hore isgargaar, tolkaana u qaylso. Laakiin kuwani way qayliyaan, wixii la keenana dembi ka siiya. Waa taa dhibaatadu mugta. Marka waxaan mar kasta leenahay wax kastaa laga arkay mugta, wax kastaa laga arkay mugta. Dadkii barakacyaashii bay waraaba cunay. War shiniila ninka xakuma inuu dadkaa jagooyin siiyo oo war u soo dhisa laydhaa anaguna u dhisno, way garan waaye. Ilaahoog waa halkaa, waa halkaa moogtahay. Nin Xabashi la koray oo janno galaya lamaba sheeginba moogta. Marka waxa aan leenahay war waa in dadkii lala xisaabtamaa, wejigooga waa in ummadda Ciise la hordhigaa. Waxaa la yidhi mar dhow, waxaa la yidhi haddana aan maqalnay waxaa la samaynayaa guddi dhalinyaro oo Ciisaa la yidhi. Waxay sameeyeen mataqaanaa, 8 baa laga dhigay Ceelaye, 8 bay ka dhigeen moogta. Ya labana waxay siiyeen mataqaanaa intii kaloo dhisiyey siiyeen moogta. Bal ka war cadaaladda, cadaaladda ka war. Jabuuti bay dumiyeen, Diri Dhaban iyagaa duminayay moogta. Waa taade moogta waxaad leedihin moogta. Mar kastana waxaa u muuqda mataqaanaa ninka Aadan ee fadhiya Addis Ababa ee sidoodoo kale shaqaalaha eegata. Dowladda Etoobiya waa loo wada shaqeeya, dowlad deegaankana waa loo wada shaqeeya moogta. Ninka Aadan uba eegaan isagaa caynkaas oo iyaguba way joogaan, maxay u qaban lahayn? Iyaguba way joogaan, maxay u qaban lahayn? Jabuuti maahayn meesha biyihiina looga diiday dadka barakacyaasha maahayn, ma sheegaan dee. Waa taa dhibaatadu moogta. Walaakiin waxa weeye Jannaduu geenaya. Ha, ina Cumar baa jannada u wada, baambada caanu u gelinayaa. Waa waalta 600,000 bay qaataan, way dhargeen, alxamdulilah bay ku jiraan. Moogtahay, Allah ugu wadaan lena annaga.
Waayahay, waxaan joognaa gabagabihii barnaamijkan joognaa. Zakariya, arrinta odayaasha la xidhxidhay Somaliland Ciisaha, maxaa warbixin ka haysa arrintaas iyagana? Codka sare u qaad, codka ku soco.
Si fiican malay maqlayaa?
Ku soco.
Haa, waxaan arkayay.
War Sakariya aabbihiiba Allah yarxamo idaacaddii Jibuuti codka Ciisaha odhan jiray, maxaa ka xun isaga maaragtay xagga idaacadaha iyo inuu ku fiican yahaan moodaynay.
Oo soo baaba'day oo ragga jufadayso.
Way.
Halkan kale waa waxa weeyaan doorasha Somaliland ka soo
Way.
Idaacadda Codka Ciisaha.
Cajalad yaroo dowmid ah oo kuwii TPLF-tu ay ka hadleen, ay yidhaahdeen kii TPLF-tu u sarreeyey wuu yidhi waxaan taageersannahay dagaalkaa Laascaanood meelaha ka socda, Somaliland baan taageersannahay. Dee isagana iyagana waan ognahay oo aabahood waxa weeyaan waa Ismaaciil Barkeeda TPLF iminkaa Ismaaciil Abi ay heshiiyeen. Su-aalaha iiga soo baxday waxa weeyaan shalay Ciise TPLF buu la jiray, maanta qaar badan oo SDSO iyo qaar kaleeto waxba kala ogeyn oo isaaq ku dul halgamaan ah. Waxaan su-aasha aan jeclahay inaan weydiiyo waxa weeyaan, horta Ciisow, shalay TPLF baa la jirteen, dhibaataa dhacday, Abi baa meesha qabsatay. Maantana TPLF Somaliland iyo bay la jirtaay, Somaliland iyo Khadraxay dee ma raaci doontiin soo ka soo horjeesan doontiin? Haddaan usoo noqdo tan dadka la xidhxidhay raggan Ciise, waxa weeyaan Somaliland dhexdeeda doorasha ka socota. La idhaahdo waxa uu odaygan wato oo isaaqo oo mucaarid ah ayaa la doonayaa in la mashquuliyo. Waa raggii Waaheen laga gubay, waa taktiigkii uu Ismaaciil Jabuuti ku sameynayay dadka ku kala jibinayay buu ina Biix u soo raray. Raggii Waaheen suuqa ugu weyn lahaa ee laga gubay yaa suuq lagu furay. Waxaa la yidhi Dhulbahanta iyo Ingida Bursiyaa wada socda. Waxaa la doonaya in lagu seexiyo la yidhaa Isaaqoo maxaad iska eegaysa, waa kan dadkan kalaaba inagu kacsanay, halkan kaleetana Ciisaa kacay in laga idhaa oo mamaaso ku siina Biixi uu mar kale ugu soo noqdo doorashada la doonayaa. Ragga la xidhxidhayana waa rag mamaasan ah, waxaa lagu xidhxidhay oo la doonayaa waa kuwa halkaa bay ku ciilan yihiin, Somaliland baan ku ciilanahay, tan waa inaan wax ka qabano. Waxa intaa oo dhan laga deebiyeynaya realitiga reer Jabuuti iyo dalkaa baaba'ay ee ragga ilmaadeerkii haystaan inaan nidhaahno. Anuu hore baan u sheegay oo meesha Mandela, TV-ga Mandelaan ka sheegay, war shirkaa Ciise neefafka lagu qabanay, war inaga daaya, war bigdin baa yaalle, meeshayna naga dilay waa Jabuuti, aan Jabuuti qabsano. Waa la way ku soo jabeen Ciise, haddana waa laga deejinaya kanaalaaba loo furtay baa idaacado Facebooka jooga. Somaliland baa raggeennii la guraya oo la xidxidhaya. War Somaliland iyo Etoobiya dadkeenna meelba kumay disheen hadday dowladda Jabuuti ay dad leedahay oo ay dadnimo leedahay, laakiin ina Biix baa la doonaya in la soo celiyo. Joogii foosha xumaaya Ismaaciilna way ku dhex dhaceen mucaaridkii, haddii mucaaridkii Somaliland oo waa kuwaan qoryaan qaadanayna, xabadaan qaadanayna, waana intii doonay tii Laascanood laga kiciyana taa oo kala beexayd. Buuq markuu dhaco dee nin walba ninkiisay noqotaa. Haddee mucaaridii waxa maxaaba ka dagaalanaa, kursiba maynagaa helayna, sow kan mahaynoonay soo galay Ciise halka ka dagaalamaya, halka kale Gadabuursi, halka kale Dhulbahanta, Isaaqna intaa lagu mashquuliyo si abi ugu si ugu soo noqdo, maxay hayday, ugu soo noqdo ina Biixi baa la doonayaa, because ina Biixi dee waxa u baahan Ismaaciil Cumar Geele, laakiin Ciise meelba kumaba jiraba. War adigu meel qabso kuma karaysid. Maanta waa ka ha loo baxo kan rag ugaaska ugaaskada ku hayay baa imka waxay ku hayaan ugaasku waa tuug. War ugaaska rag baa haystee, nin baa haystee, Ismaaciil Cumar Geelle maadaradii baa haystee. Haddii marka uu doonayo Ciise, ama waxaan sheekaba sheekay keentaaye, kolley hadalka waan badiyey, waxaan doonayaa, waxaan xasuustay sheeko yaroo ka dhacday Hargeysa dhexdeeda ka dhacday. Rag baa waxay wada kiraysteen aqal baa saddex malay maqlaya.
Ku soco.
Rag baa aqal bay wada kiraysteen, qol yaroo wada jingad ah oo magaalada Hargeysa banaankeyga ah bay kiraysteen baa layidhi. Markaa subaxiina magaalada Daasaq iyo Fatax odhan jireen oo nijaaro iyo wastaaday ahaayeen. Habeen habeenada kamid a albaab aqalku markuu qolkeeda jingad wada yahay dee albaabka laysla furtaa. Habeen habeenada kamid a iyagoo albaabka furan yahay way ri yaroo soo luntay. Riyuhuna waa sida dadka moogtahay oo xaf meelahii dabka ka shidan yahay bay soo doorataa. Ri yaroo soo luntay oo meeshan yara jingada ee dabka ka shidan yahay laga dhex buuxbuuxayo, ragguna way ku dhex qayilayeen, faynuus baa u shidnaa. Miyay tiri halkan maad iska yara dhex gashay ineefidana meel shishe shishe waraabaa ka cad oo waraabihii baa iyo dab soo dhukusaya oo soo socda. Ridii soo galiday aqalka soo galaysaba waraabihiina waa aqalka kusoo dhex dhacay.
Ridii oo ordaysa iyo waraabihii faynuuskii baa kolkiiba la dadkii barjeynaya masaakiinta ahaa. Albaabkiina wuu soo xidhmay markii laysla soo galay. Jiingadii yarayd baa lagu dhex wareegaa. Ridii waxaa eryanaya waraabihii, kuwii nijaarada ahaa ee jaadka cunayay, waxaan madoweyna soo galay leeftiir ku jira ka cararay. Halkee loo bixi? Albaabna lama arko. Markii laysla daalay baa ninba meel ku dhacay, waraabihii meel buu fadhiistay, raggiina meel bay fadhiisteen. Albaab furan male, waa mid say u fadhiyeen ilaa midig harqaba lama waayo. Mid baa wuxuu waa maxay nahay maxay nahaladiiba waraabihii ku orodkii haddana jigadii dhaqan laysku dhex eriyado magaaladii saarka banaankeeda. Dadkii magaalada u dhawaabaa waxay dhahdeen waa raggii maanta istireen oo usoo yaacay. Markii albaabkii la furay, ridii meel bay ka booday, waraabihii meel buu ka booday, raggiina meel ku dhacay. Marka isugu jingada yar buu ku dhex jiraa, jingada yar fanuuskiina waa laga dambeeyey, sidaa baan iskaga daba wareegayna. Laakiin run haddii la doonayo oo reality la doonayo, habeenka aan Jabuuti qabanno oo ragga jubbada ee fikiray dad kale soo wada daba fadhiya aan iska qabanno, maalintaabaan dad barayna. Waxba aan dagaal Ethiopia hadduu madiyaan la gelin kan Somaliland oo doorashada in bixi la doonayo in la geliyo, in la fikrana waa loo baahan yahay. Propaganda socda badan lala socdo. Maanta waxaa la sheegi jiray, waxaa la sheegaya siyaasa Afwerki dadkii Jabuuti buu soo galaya, kan buu samaynaya, kan buu qabanaya. Siyaasa Afwerki markuu arkay Abiy oo TPLF soo xiriyay baarlamaankii iyo soo geliyay dowlad dagaal, waana la heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelina kol haddii Abiy iyo TPLF heshiiso, ee saaxiibadii raggii wax xukumay baa heshiiyey, soo maa? Meeshii way kala deg. Aaway dagaalkii la sheegaya amaha wada lagu baaqay? Halkan baa la isku dili, halkan baa la samaynaya, halkan baa waxba kama jiraan. Marka dadku haddayna aragti lahayn oo waxba arki karin oo fikiri karin oo siyaasaddu say socto, kolba kii youtuber ee soo gala warku soo qoro uu la qaato. Innagana reer Jabuutina SDS noo wada dhex tagtay, kaana la inoo furo. Meelay u socotaan iyo meelay ka socdaan fikiranayay. Cadowga isku samaynaya ciisiinka Etoobiya oo dhan cadow baa inaloogu sameeyey. Soomaaliya arrimaheegii oon shaqo ku lahayn cadow baa inaloogu sameeyey. Xamar xildhibaanada u badan, saddex xildhibaan waxa ah waa rag Mombasa, ciisaha kaluu ka badan yahay. Aalay aalay maxay kala burlada walaaldo waxaan waxba maaha, waxba ma nihin inagu. Rag baa tashaday oo intaa oo xidhiidhna xidhay. War intaa oo xidhiidh raggii xidhay ma iska qabanaa? Anagu qori qaata ma lihin oo ma aragnaa. Haddii kale soo maaha dee Xuseen Calina tabliiq haynii tiro Bakistan 4 4ta bilood iska baxa inagoo gaajaysa. Ilaahay baa reerka ku arsaaqaye. Aad baan nii salaamaya. Ka baxa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ahaydeen Zakariya Saciid Loora, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku dhifatay carabka Afawarqi oo yidhi waxaan maaragtay dagaal la galaya amba Jabuuti amba Etoobiya. Abina wuxuu toddobaadkii dhaweyd amba shalay amba daraad ku dhawaaqay Etoobiya oo 120 malyuun oo qofa bilaa dikad bilaa boor ma noqon karto, waa inaan boor helaa amba xoog ku helaa amba samaan ku helaa buu yidhi, oo bilaasha oo waxay kala soo dego oo maaragtay waxaygana aan ka dhoofsado. Marka waxaa laii soo diray hadda imkadaas aan ugu jirno lifeka, waxaa laii soo diray note ka soo baxay serviiska militeerka Jabuuti oo ciidankii oo dhan ba alert la geliyey, kuwii maaragtay ku jiray maaragtay ku jiro xitaa congéga waa loo yeedhay, suspension de permission waxa la yidhaahdo oo iyaa la sameeyey oo suspendu waa laga dhigay. Warqadii waa taa, notekii lasoo saaray waa kaas. Waxa ku saxeexan waa odagii iska gaboobay journaalka maaragtay waxba kala garanayn baa halka ku saxeexan oo maaragtay ile alert ciidanka Jabuuti ha noqdaan kii ku maqnaa congéha soo galo, maaragtay permissionyada ciidanka la siinayay waa suspendu. Marka waxa weeyaan Zakari Mandela, waxaan joognaa gabagabihii maaragtay barnaamijkan joognaa.
Arrinta hal midh, arrinta hal midh ma ku darsadaa?
Ku soco, haa, ku darbo.
Waxa weeyaan maalin walba alert baa la geliyey, alert baa la geliyey. Meeshan doorashadii madaxtooyada Ismaaciil Mageelaa soo dhow, ma garatay? Innaguna gagacad ma fadhino, rag dallaan nahay oo United Nationka iyo adduunka la socdaa. Ya waa run inuu Abay doonayo si kastay noqotaba inuu bad ku helo, waa qasab oo waa runtaasi doorashaduu ku heli karo, because waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle min Xamar ilaa Hargeysa ilaa Jabuuti xasila. Kenyana waa kii tegey ee viisaaga bilaash ka dhigay ee xiriir la soo xiray si uu marka horeba u cuna qabateeyo Abay oo Abay jilbihiisa u keenuu doonayay. Dagaalkii waagii intii beelafan ninka diyaariyey Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Waxaad ogaataa Suudaan xataa waa kan uu ku dhex jira. Marka waxa weeyaan horta waxan waa wax isku wada xidhan, laakiin marnaba ma suurtoobayso alert kastoo la geliyo in Jabuuti inta qasab uu ku soo galo uu dhul wax ka qabsado, ma suurtoobayso. Sababtaa Maraykan baa jooga, Faransiis, Shiina, balaayo oo dhan baa jooga. Adduunkuna Sidaa maahayna farsamaa wax lagu kala qabsadaa. Dadkeennaa la bartay cabsida iyay ku godladaan. Ismaaciil Cumar Geellana wuu bartay Ciisaha inay cabsida ku godladaan oo uu yidhaa dhul baad leedahay, waa dhul anigu dhulkan ciiddaan cuni doonaa, dadnimadayda iyo sharafta iyo karaamadayda hadday dhimanayso maxaa iga galay oo dhulkay waxaad sheegaysa mana dhici karto. Anu waad arki doontaana waqtigayna tusi, because waxaa jirta waxyaalo badan oo isku xigsiyo sheegay. Ma ahayn inaan anu dadka ka garaal badanahay, laakiin history waxa weeyaan history ahaan iyo taariikh ahaan markaad isku eegegto waad aragtaa halkan baa Cafar inaga soo galaysa, halkan buu kan inaga soo galaya. Waxa oo dhan maanta wax ma jiraan ka dhigay shirkii Ciise ayaa wax ma jiraan ka dhigay. Marka waxba kama jiraan bay ila tahay, waana inaloo soo tuurayaa saan inagu u falanqayno. Innaga targetkeennu waa inuu noqdo waa propagandan iyo SBS Facebooka fadhida waxay la ordaysa maahane, waa inuu Ismaaciil iyo faamilkiisu ina dhaafaan si ay nagu dhaafaanba weliba si nabadaysan. Aad waa ka baxaa.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Mandela. Maxaa dhacay arrintaasi hanjabaadda uu hanjabayo Abi iyo kii kalena dhinacan ka hanjabayo oo leh haddii Etoobiya soo weerartaana Jabuuti waan ku dhifanayaa, Itoobiyana waan ku dhifanayaa, oo meeshu hasla oolasho leh?
Horta dee dadka madaxda Geeska Africa bar waa dad u shaqaynayo qaranka ama dadka ay matalaan iyo bulshada oo wax la raadinaya. Sida aad la socotid, Abi biyo xidheenkii Masar ood garanaysid awooddeedu oo Israa'iil iyo Maraykan haysato, waa adiga ogaa inuu biyo xidheenkii ku dhiirido oo caalamkao dhan dhinac uu ka maray, xitaa reer galbeedkii ay u raaceen inuu biyo xidheenka ka joogsado Masar, laanno Masar waxay ilaalisaa Yuhuudda. Marka si Masar ay u hesho biyo xidheenkeegii iyo biyaheegii ay u hesho iyadoo dhinac laga wada maray, Abiy de ninkii yidhu ahaa ummadda Etoobiya waxay u baahan tahay kooraan, anu Masarna uma shaqeeyo, Yuhuudna uma shaqeeyo, Maraykanna uma shaqeeyo. Marka madaxdu way kala jirtaa. Kenya waad arkaysiin oo waad ogtihiin dee siduu maaragtay Ismaaciil oo de adiga arkaya uu maxaa la dhahaa layskaga adeeganayo oo ninkii dooniba uu ku adeeganayo, leanna waxaa la ogyahay qof aanan dadkiisa u adeegin inuu yahay oo ka hela uun faanka iyo ammaanta oo lacagaha sidaa u bixiyo iyo maaragtay dee waad arkayseen inuu lahaa dad buu kala dhex galayaa, shirar buu noo qabanayaa, waddiina naga xakumay buu noo raadinayaa. Wadiga arkay inuu madaxweyne Kenya lahaa. Waxa weeye asiyaasina dantiisuu eeganayaa, asiyaasina dantiisuu eeganayaa in la kiilo oo go'doonkii Ismaaciil Cumar uu gashay imkadan uu ka soo baxay Farmaajiyo waxa ka soo saaray Abi, godoonkii inuu ku laabmo ayuu ka baqayaa, isaguna cabsi baa hayso. Marka waxani waa nin waliba dee tiisuu ku gorgortamaya, laakiin cidda aan gorgortan lahayn iyadu maaragtay mulkiilihii waa Jabuuti, meel kale ma ah. Waa nimankaa abtiyaashaasa weeyaan waxa mulkiilaha iyaga iyo ubadkooga iyo jeebkooga. Jeebkoogu maalintuu buuxo dekedana lacag badan ay uga soo gasho, xerooyinkuna si fiican wax u bixiyaan, waxoogaa dee suuq madowi oo wax lagu kala iibsadana meeshu weeyaan, waad ogtihiin, oo daroogada hubka maxayga qashinka balaaya waxbaa lagu kala bedelaa. Maalintuu lacag badani soo gasho adagu iska seexdaaba. Shirarkan aad arkaysa inuu dhex hurdo, gaaja ma hay, gaajay ma hayso weeyaan buu ka dhigan tahay. Anigu waan dhereegsanaa, dadna ma matelo, dadna lama xisaabtamo, dadna waxba kama rabo. Waad ogtahay dadkuna waa adiga arkay, waa raciyad, waa u raciyadoobeen. Marka tani noodka aad sheegaysa haddaan usoo laabmay ciidamada, waa waxa weeyaan waa cagajuglayn iyada laftigeeda, waa cagajuglayn. Niger waddankan aad sheegay sida shalay wax ka dhaceen kii hore iyo kan kale iyo waa waxa weeyaan waa taas weeyaan. Waad ogtihiin mar kasto ay wax dhacaan dadkeenna waa cagajuglayn, waana arkaynaa kuwa dhaqdhaqaaqa wado, kuwa maxayga samaynayo, waa cagajuglayn caynkaasi weeyaan. Alleertan iyo waxan ciidan mar walba waa alleer oo mar uuba yahay maaragtay fasax maba jiraba, qof dee fasax u baxay maahine. Ciidan kolka lagu dhahaa waaba alleer mar walba, oo mar walba waa heegan buu ku jiraa ciidan, hadday xuduudo tahay, hadday canshuurta tahay, hadday maxaan ku dhahay amniga tahay, ciidan mar walba waa heegan oo heegan waaba shaqadiisaba. Laakiin tan waa arrinta Niger oo biloo dhacday weeyaan, biloo dhacday in ay wax is urursadaan ama dad dhiigle ay ku dhex jiraan oo qofof dhiigle dadkiiba dhiiggaa laga wada cabee. Taas un baan anigu odhanayaa. Wax kale oo intaa ka saayidsan oo maaragtay la socoto waraaqda anigu ma arkay, waa cabsi iyo cagajuglayn. Intaasaan kaga baxa. Way ii soo celiya hadalka, muud baad ku jirtaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mandela. Cabdo, maxaad raacin soo xidhayna barnaamijka gabagabii baan joognaa.
Anu waxaan raacinayaa ciidankeennu maanta waa agoomo oo de Jenaraal Cali Meydel Wacays baa maaragtay markii laga qaaday baa la samaynayay ciidan beereedkan, ciidan beeleedkan mataqaanaa. Ummadda waxaan doonaynaa inaan tusno, war hadduu wanaag nii hayaan raggaasi 46 sannadood ayay saa u galeen ciidankeennii iyo dhulkeennii iyo sumcaddeenii iyo xoolihii ummaddano. Dayn dalku wuxuu ku jiro saddex generation mataqaanaa oo soo socota lama bixin karayna lacagta. Dadkan aan la hadlayna si fiican inay noo dhegaystaan weyn, markayna arkaan inay yidhaahiin, annaga maxaad naga aragteen? Ma madaxweynaan noqonnay? Ma hal sanaan madaxweyne noqonnay? Oo aad war waxa madaxweynaad noqoteen oo waxba waad samayn weyden maadna leedihin? Ma annagana doortaan leenahay? War meeya, waxaan leenahay aan tashanno. Taladii marka aan keeneen saan laana maaragtay waxaad u ordaysiin xagga ninkaa 46-ka sano saan nii gala. Haddii dee ninkaa janno nii wado, dee ku socda ilaa 150 sano, annagu maba gaadhayne, ku socda. Annaga waxbaa naga sinina moogta weynahayn. Waxa weyn dadku isdabaqabad buu leeyahy. War waa tala keen amba tala raac wey. Ciidankeennu de waa kuwa agooma yihiin, mustaqbal ma haystaan, ma haystaan xornimo. Fu'aad baad aragteen in lagu xidhay mataqaanaa qolonnimo lagu xidhay oo sharci lagu xidhay oo baadil lagu xidhay. Waxaad aragteen nin kastiyo naag kastaad aragteen. Waxaan leenahay marka annagu waxa aan rabnaa haddaan isku tegno, hablaheenna xuquuqdooduna waa muqadas, hablaheenna xuquuqdoodu waa muqadas, inamadeenna xuquuqdoodu waa muqadas, qof kastoo bila'aadmiga xuquuqdiisu waa muqadas. Laakiin yaa samayn kara? Kuwani waxay rabaan addoonsa, idinkaana raalli ka noqta. Intaad aniga i eegayseen, aniga intaad i eegayseen iyo sidaa dhashay inankaygii inankiisana maxaad u malaynayseen kolkaa? Waar Ilaahay wuxuu yidhi, qoolna anigu ma dulleeyo iyagoo isdulleeye mooyaane. Cid kale nima xoraynayso idinku haddaad isgarab joogsan weydaan. Siyaasiyiintii baa is arki la, yaa is arki kari la? Ma iyagaa isku buuqda mise dalkan inay badbaadiyaan baa iyay ka doorbidi lahay? Ma jirta de. Marka waxaan nidhaahno ma fahmayn. Dadkeennii baa halkaa lagu laayay, mustaqbalkeennii baa la baabiyey, ilaa iminkaa dadkeennii maaragtay waraaba cunaya. Sideen ula hadalnaa dadka kale markaa? Inaan duumanno wey. Idinkaana aabba ka ah, idinkaa aabba ka ah oo Jabuuti in la xoreeyo iyo muqadas. Haddaad rabtaan inaan wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo gaadhno, ma diideen? Haa, meel kastaa niligu gumaysan, guban baa niligu gumaysan oo waa taadina dhaba qoti qaadatay. Waxaan kuuri meel kastaad riciyad ku hanaysa. Anigu waxaan ku soo gaabiyey hadalkayga, dadka meelaha maca kalow waxaan nii sheegaynaa, isku duubni wax lagu waayey keli keli laguma helay. Ninkaa u bartay dhiigga ummadda Ciisahana wuuba ka helaataa. Inagoo saa u wada arkayna iyaa la laayay Yonis Muuse oo dibaabada loola tegay. Maxaan ka qaban? Maxaan ka qaban? Shalay Sacad Muuse yahay, daraad hollay ahayd. Haye, maxaa hadhay dadkii? Maxaa hadhay markaa? Ma walaan weli is eegaynaa? Ma walaan weli is waxa weeye halkaa markay gaadhaan waxaan arkayaa qoon isagu isdabar goynaya, cidina uma gargaari karto. Laakiin waxaan leenahay xuquuqda hablaheennu waa muqadas, gabadhna waa inay toosnaataa. Intaasaan hadal kaga baxaya, waanan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Mandela Migil iyo Cabdo Cabdillahi Bilbilaaf iyo Zakariya Lora inta barnaamijka ka qayb gasheen. Aad baad u mahadsantihiin. Dadweynahana daawanaya sharafta lana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas kusoo noqon doona insha Allah programkan iyo programo kalaba insha Allah waan hadlaynaa intay nafta nagu jirto, waan wadaynaa. Dadkiina aan baraarujin karayna waan baraarujinaynaa. Waxa annaga inoo dhimaysa ma jirto. Dhalaatan waqti helno waan soo galaynaa réseau-ga oo waan hadlaynaa oo dadkiina waxaan u sheegaynaa. Intaa ka horeysana de maaragtay ciyaaliyo reerar bana sugaya oo maaragtay waa inaan maaragtay iyaga maaragtay busy ku noqona weeyaan insha Allah. Aad iyo aad Migil iyaad u mahadsan tahay, Migil Mandela, Cabdo iyo Zakariya Lora, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad adiguna u mahadsantahay adiga, tiimkaaga iyo inta kugu xidhan iyo intii nagala soo qayb gashaba, Macabdo iyo Sakariye. Aad iyo aad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.